Saa ogeyd, waxaan aadnay safar shaqo oo ku ahaa dhammaystirkii shirarkii isdabajoogga ahaa ee Dhuusamareeb 1 ilaa iyo 3 isa soo daba socday, dhammaystirkoodii lagu dhammaystirayay gobolka Banaadir. Saa la socoto, shir muddo dheer qaatay iyo wadahadal dheer iyo isxog waraysi iyo marxaladda maanta lagu jiro ayaan wada qaadanay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, annagoo ka ambaqaadayno heshiisyadii aan hadda soo sheegay Dhuusamareeb 1 ilaa iyo 3 ka soo dhacay. Runtii iswaraysi badan iyo xog aruurin badan iyo wadatashi dheer wuxuu ku dhammaaday in la heshiiyo, laguna heshiiyey communiquegii soo baxay, iyadoo ay muhiimaddeeda ahayd in dadka Soomaaliyeed oo madaxda ahoo isu yimid ay tahay inay heshiiyaan, waxna ay isla gartaan, ayna ku heshiiyaan inuu dalka doorasho galo, sida doorashada ay u dhici lahaydna laga wada hadlo. Tiibaa guul ahayd, ayada oonan maxay ahayd aanan cid kale nagu dhex jirin, wax cillad ah iyo wax khilaafa aanan jirin, yaa waxaa la suubiyey wada hadal, waxaana ka soo baxay communiquegii iyo heshiiskii siyaasadeed ee doorashada lagu aadayey. Isu jiijiid iyo isu keenis iyo isu tanaasul dheer kadib, runtii waxaan rabaa inaan si gooni u xuso madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dadaalkii ugu badnaa oo isku haynta iyo isku wadka ummadda Soomaaliyeed aad uga shaqeeyey, tanaasulka ugu badnaana asaga ka yimid oo u tanaasulay danta guud iyo danta ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliya iyo isfahanka iyo isla socodka u tanaasulay. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Madaxdii kale ee ayadana sidaasoo kale qaybaha kala duwan ahayd oo kuliiga annaga ahaa, ayagana tanaasulkii ay suubiyeen iyo isu joojiidkii isagana aaday ugu mahadsan yihiin. Runtii maanta waxa la gaaray waxaa waaye wax guula oo lagu faani karo, in maanta heshiis doorasho oo heshiis lagu yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay heshiis ku tahay, in uu naga soo baxay. Hadduu Ilaahay yidhaahana Sabtiga la geyn doono baarlamaanka federaalka Soomaaliya, la ansixin doono, wixii ka dambeeyana fulintiisi loo dhaqaaqi doono, iyadoo haddana sidii la isugu xiran yahay oo heshiis loo yahay oo mid loo yahay, doorasho xor iyo xalaal ah oo nabadgelyo ku dhacdo, deegaano badan ka dhacdo, dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhanna ay ka qayb galaan, si nabad ahna ku dhacdayaa insha Allahu rajaynaynaa. Waxa la soo go'aamiyeyna taas waaye. Wixii ka dambeeyana sidii lagu dhaqangelin lahaa yaa loo dhaqaaqayaa, iyo guddiyadii iyo roadmapkii iyo sidii howlihii ay ku socon lahaayeen. Arrin guul ahay ahayd, dadka reer Koonfur Galbeedna guul u ah, tii doorashadii aan naqaanay oo la hormariyey ah, oon horeyna u sheegnay 2019-kii Disembar 20-keedii waraysi intana looga qaaday. Markaan dadka waraysanay ee dadka reer Koonfur Galbeed, doorashada ugu habboon oon sheegnay tii ayada ahayd yaan sharafay noo tahay inaan si hordhacaan usii sheegnay. Maanta tan Soomaali ay ku heshiisay ay noqotay, meeshii bay maraysaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay si qurux badan ku dhammaato, dadka reer Koonfur Galbeedna ay u diyaar garoobaan sidii ay doorashadaas dowladda federaalka hay-adaheeda dastuuriga kala duwan loo qaban lahaa, deegaanada ay ka dhici lahayd diyaargarowgeeda, shacabka diyaargarowgiisa, diyaargarowga amniga loogu diyaargaroobi lahaa, maamulada ay u diyaargaroobi lahaayeen. Aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, aadaa u mahadsantihiin. Insha Allahu waa iswaraysan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.